Dayactirkan ay dowladda hoose degmada Burco ku bilowday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada ee burburay ayaa qayb ka ah dadaalo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, taasoo ay hormuud ka yihiin golaha deegaanka degmada Burco ee uu hogaamiyo Maayir Maxamed Muraad. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo kormeeray wadooyinkan ay dowladda hoose Burco dayactirka ku bilowday ayaa bulshada magaalada Burco kula dardaarmay inay wadooyinkani ka ilaaliyaan waxyaabaha waxyeelada u geysanaya.
Halkan aynu taagannahay waa Balaasa. Waa aragtaan shaqadu inay socoto maalin kasta. Waxaa laysdhinac wadaa waddooyin cusub iyo waddooyinkii hore oo dubhabeyn lagu samaynayo. Waxaa noo qorshaysan waddada Sayladda iyo Manhal iyo Octoobaro maanta bilaabatay, iyo Khasabka iyo Deera Biriish iyo Balaasa iyo Siciid Dalmash iyo waddadii waqdii hore iyo Jarmalka. Golodogaan ahaan waa ogtihiin waddooyinkaanu ka hirgelinay magaalada inta ay yihiin. Wakhtigii aanu nimina magaalada Burco waddooyinka ay lahayd waa la garanayaa. Waxaan is leenahay wixii ballan qaadeen iyo wax ka badanba waa qabateen. Waxaan is leenahay golo degaanoo idinka wax qaba badan malaa dalka ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Burco inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan bilicda magaalada, oo waddooyinka aanu dhisayno inay ka ilaaliyaan biyaha, inay qashinka ka ilaaliyaan, inay wixii waxyeelaya ka ilaaliyaan waddooyinka. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan. Waxa aanu waddooyin aanu dhisayno ama cusbaaday ama dubahabaanu ku samaynaya meel kale waxba kamaanaan keebina, lacagta cashuurtiina aanu wax ku dhisnaa. Qurbajooggana waxaan leenahay magaaladii waa idiin diyaar, bilicdeedii waa hagaajinay, waddooyin fiican baanu ka samaynay. Ciddii maal gashanaysa iyo ciddii dhisanaysaba waa ku soo dhowanaynaa degmada Burco.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Burco ayaa iyaguna mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay howlgalladan ay kor ugu qaadayso bilicda magaalada Burco.
Meelaha dee dowladda hoose ay waddooyinka ay dib u habaynta ku samaynayso, dee aad iyo aad baan uga ammaanaynaa. Waa waxqabad muuqda oo annagaa dul taagan, dee waa shaqo wanaagsan weeyaan. Xildhibaanada golaha deegaankana aad baan u ammaanaynaa, maayarka, maayar ku-xigeenka.
Ru'aantii markii hore waddadan dheer ee isku xidha Balaasayla Deera Bridge way gogonayd, haatanna si fiican bay dowladda hoose u dhistay. Marmarka qaar waxaad markii hore way gogonayd oo dee adigoo tabcaana baad suuqa tegi jirtay, iminkana waxaabaad moodaa roog. Runtii waanu mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo maayirka iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad bay mahadsan.
Aad iyo aad bay maayirka iyo xildhibaanadiisba u shaqaynayaan. Waxaan leenahay waxqabadkiina halkaa ka sii wada oo waxqabadkaa wanaagsanee saaka ku hawlantiin halkaa nooga sii wada. Rag shacabkiida doortay baanu nahay.
Maayirka, xildhibaanada waxaaba aad bay u shaqeeyeen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Si wanaagsan ha loo tahay, haddii doorasho noqotona si wanaagsan ha loo doorto, saasaanu leenahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.